Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kastiyo mar walbana. Si aad ogsoontihiinba, waxaanu ka shaqaynaa waa bulshadeenna horumarinta caafimaadkeeda. Halkan waxaan iigu soo gudbin doonaa qeybta taranka, weliba siiba qeybtii ragga. Qeybtan raggu aad iyo aad bay run ahaantii ay muhiim u tahay. Qeybtan waxay yaabo badan bay qabataa, ninka raggaana waxyaabo badan bay u qabanaysaa. Waxay ka kooban yihiin saddex shay amba afar shay. Saddexdan shay waxa weeyaan, tan waxa weeyaan waa Vitolize. Vitolize Man baa la yidhaahdaa oo waa ragga. Waxay qabataa inuu ugaxanta, inuu ninku biyo ku filan oo ugaxan ku filana inuu soo dayn karo ayay samaysaa, oo halkii testiga iyo xiniyayaasha ayay shaqadooda siyaasa, waana vitamin. Tan waxaa la yidhahdaa Multimaca. Multimaca waxay aada iyo aada ugu fiican tahay laba meelood: inay biyobaxa degdega ah dib bay horta u dhigtaa, oo biyuhu ninku inuu biyobax degdega sameeyo dib bay u dhigaysaa. Sidoo kale ushii raganimada iyo waxyaabaadkana way xoojisaa. Sidoo kale waxay aada iyo aad u qabataa halka prostateka, qanjirka raganimada ayay aada ugu fiican tahay. Tan waa Berry Nectar. Waxay u wanaagsan tahay inay intaa kaadi mareenka wixii infections iyo waxyaabaha.